أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلمه وما للظالمين من أنصار. إن تبدوا الصدقات فنعما هي وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم ويكفر عنكم من سيئاتكم والله بما تعملون خبير. ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء. وما تنفقوا من خير فلأنفسكم وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله وما تنفقوا من خير يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون. للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس إلحافا. وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم. الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس. ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا. فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. يمحق الله الربا ويربي الصدقات والله لا يحب كل كفار أثيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين. فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله وإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون. وإن كان ذو عسرة فنظرة إلى ميسرة وأن تصدقوا خير لكم إن كنتم تعلمون. واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.
Waxaa daraskeena insha Allah aynu ka bilaabaynaa aayadda 270 suurat albaqara. Waxaynu kusoo guda jirnay aayaadkaas Ilaahay kaga warramayey waxbixinta iyo fadliga ay leedahay, iyo haddii qofku aanu Ilaahay dartii u bixinin khasaaraha ka imanaya ee aanu ajar iyo xasanaad ka helaynin. Isla aayaadkaasi oo weli sii socda, Ilaahay subxaana wa tacala wuxu uhi: wamaa anfaqtum, wamaa shaygii anfaqtum aa bixisaanoo min nafaqatin wax bixin ah, nafaqa yacni sadaqa ah, aw amase nadartum aa ku nadartaan oo min nadrin nadar ah aa gasheen oo Ilaahay aa u gasheen, fa ina Allaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaclamuhu, Ilaahay waa og yahay subxaanahu wa tacaala, amba ha yaraado waxaase amba ha bato. Wamaa lildaalimiina, kuwa daalimiinta ah ee aan bixintaas iyo nadarkaa midna oofinaynin waxaa usugnaa ma uma sugnaanin. Wamaa lildaalimiina min ansaar, kuwa daalimiinta Ilaahay ku gafa ee dulmi iyo macaasi la yimaada cid u gargaarto qiyaamaha cadaabka ka baajisa ma helaan ba Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Aayadda Ilahay wuxuu ka hadlaya wixii la bixiyo ee sadaqad amba zaka ah, amba zaka waajib ha ahaato ama sadaqad ha ahaato qofka ku deeqayo, iyo wixii nadar ah. Nadarku waxa weeye waa ballan qofku Ilaahay uu la galo oo isagu isku waajibiyo. Ma wanaagsana oo waxaa ka fiican nadar la-aanta, qofku inuu wixii Ilaahay dartii u qabanayo isagoo nadarba aan gelin inuu qabto ayaa wanaagsan. Laakiin haddii ay dhacdo oo Ilaahay nadar uu galo, nadarkaasi isagaa isku waajibiyey, waana waajib laga doonayo inuu fuliyo. Marka Ilaahay subxana wa tacala waxa uu yihi: wixii aad nafaqa bixisaan iyo wixii nadaray intaa nadarkaa gashaan aada oofiseen, waa hadduu daacad Ilaahay yahay subxaana wa tacaala. Ama hadduu macaasi yahay waxaad ku nadartay fulin maysid, oo taasi markaa maata macaasi Ilaahay nadar laguma galo. Ilaahay waa ogyahay subxaana wa tacaala, waana idinka abaalmarin doonaa, waxba Ilaahay kama qarsoona. Ilaahayna subxaana wa tacaala kuwa daalimiinta ah ee macnaa sida waxbixinta waajibka ah ama sadaqada ku bakhayla, amase kuwa muxuuha yacni nadarka intay galaan oofin waaya, intuba waa daalimiin bay noqonaya. Ilahay wuxuu leeyahy kuwaasi cid u gargaarta qiyaamaha ma heli doonaan. In tubdu asadaqaati fa nicimmaa hiya, wain tukhfuuha wa tu'tuuha alfuqaraa'a fa huwa khayrun lakum. In tubduu haddaad muujisaan asadaqaati, sadaqadda aa bixinaysaan haddaad muujisaan oo dadkoo arkaya aa bixisaan, fa nicmaa hiya, fa nicma hiya, shay wanaagsan buu noqday. Fa nicma shay-an, shay baa wanaagsanaaday, shaygaas waa hiya iyada, yacni sadaqadda caynkaasi ee iyadoo la arkaya la bixiya, hadduu qofku Ilaahay dartii uga jeedo, waxba aragga la arkaa waxba yeeli mayso, dadku inay arkaan waxba ku yeeli mayso haddaad adigu qasdigaaga iyo niyadaadu Ilaahay tahay subxaana wa tacala. Marka sadaqadda haddaad bixisaan iyadoo la arkaayo way fiican tahay. Wa in tukfuuhaa, haddaad qarisaan oo dadkaba aad ka qarisaan oo idinkiiyo Ilaahay isla og tihiin, oo wa tu'tuuha alfuqaraa'a, fuqarada baahanna aa siisaan, fa huwa khayrun lakum, taasaa kasii afdalsan oo kasii khayr badan. Wayukafiru cankum, Ilahay wuu idinka saamixi doonaa ba wuu idinka dhaafi doonaa, min sayi'aatikum, dunuubtiina Ilahay wuu idinkaga asturi. Wallaahu Ilaahayna bimaa tacmaluuna khabiir, waxaad camal fashaanba Ilaahay subxana wa tacaala waa kii ka warqaba. Aayaddan waxay maarata culimmadu yidhaahdaan markii Ilaahay soo dejiyey sadaqadaasi fadligeeda aayad hore lagu sheegay, ayaa waxay asxaabtii Nebiga weydiiyeen inaanu faad yacni muujinno iyo inaanu qarino keebaa fadli badan. Marka Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu inoo caddaynayaa sadaqadda in haddii la muujiyo qofku laakiin Ilaahay dartii uga jeedo ay fiican tahay. Wa fii waqti bacdi alawqaatna waabaa shay afdal, iyadaa afdala. Sakada waajibka ah oo kale marka la bixinayo waa calan, waa inay muuqataa, waa laga guddoomayaa, waa loogu ducaynayaa, waa waajib uu bixinayo, sidaa salaado kale maarata loo gudanaya ayaa loo gutaa. Markaa sadaqada la doonayo muxuuha in laysku daydo, khayrka layskaga daydana, qofku inuu muujiyo oo sadaqad bixiyo si loogu daydo, iyana fadli baa ku jira, oo markaa in la muujiyaabaa ka fadli badan in la qariyo, maadaama maarata dooni dadka in lagu dhiirigelinayo sida asxaabtuba ay maarata samaynayeen markay jihaadka u baxayaan. Xaaladaha noocaasa in la muujiyabaa fadli badan. Sideedabana khayr bay leedahay ba Ilahay leeyahay. Fa nicma hiya, fa nicma shay-an hiya, Shay baa wanaagsanaad warkaas sadaqada la bixiday weeye. Haddaadse qarisaan oo Ilaahay dartii u maatay u bixisaan, idinkoo Ilaahay idinla ogyahay, cid kale aanay ogeyn, fuqaradana aad siisaan, taasaa kasii khayr badan. Waxa weeye sida maata yacni afdalka ah, sadaqada qarsoon baa fadli badan, maxaa yeelay waxay uga fog tahay ruryaagii iyo istuskii iyo sumcaddii iyo wixii bay ka fog tahay. Oo waatay xadiiskii ahaa dadkii loo hadheeriyey carshiga Ilaahay waxaa ku jiray qof sadaqad bixiyo laa taclamu shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu, bidixdiisu aanay ogeyn waxaa midigtiisu bixinayso, yacni sadaqadda qariyey ayaa ka mid ah. Ilahayna subxana wa tacala wuxuu idinkaga dhaafi doonaa amba idinkaga asturi doonaa sadaqaadka aad bixinaysaan wixii dembi aad gasheen. Wallahu bimaa tacmaluuna khabiir. Laysa calayka hudaahum walaakina Allaha yahdi man yashaa. Laysa calayka ya Muxamed sala allahu calayhi wasalam, nebi Maxamedoo korkaaga ma saarna hudaahum, kuwaa mushrikiinta hanuunkooda adiga laguma xil saarin, yacni adigu qalbigooda inaad iimaanka geliso laguma dirin. Walaakina Allaha Ilaahay baase yahdii hanuunka siiya iyo towfiiqda iyo garashada man yashaau kii uu doono. Wamaa tunfiquu wixii aad bixisaanoo min khayrin sadaqada falianfusikum nafihiinunbaa iska leh, cid kastaba ha qaadatee. Wamaa tunfiquuna bixinna maysaan, yacni ha bixinana weeye, ila ibtiqaa'a wajhi illaahi, Ilaahay dartii inay ula jeedaan mooyaane qasdi kale ha u bixinina. Wamaa tunfiquu wixii aad bixisaanoo min khayrin khayr ah yuwafa ilaykum waa laydin oofin doonaa, abaalkeeda waa laydin siin doonaa. Wa antum laa tudlamuun, walxaa antum laa tudlamuun, idinka waxba laydinka nusaaminaynin. Aayaddan sabab nasuulka culimadu markay ka warramayaan waxay ku saabsan tahay mushrikiinta. Dhowr sabab nasuulo kala duwan baa la soo wariyey. Mid waxa weeye waxay ku saabsan tahay rasuulku sala allahu alay slam xadiis baa waxau yidhi kuwaa mushrikiinta ah ama diimaha kala haysta sadaqadda ha siinina ilaa ay soo islaamaan. Aayaddan baa Alla soo dejiyey subxaana wa tacaala, nebiga lagula hadlayo laleeyahay adigu hanuunkooda xilka uma saarinaya Maxamedo, yacni in maata yacni laga qadiyo sadaqadda ilaa ay soo islaamayaan ayaa markaa nebiga calay slam maata lagu haystaa. Saasaa aayaddan Alla soo dejiyey. Marka aayaddu soo degtayna nebigu wuxuu yihi ku sadaqadaysta ciddii aad doontaan, gaal iyo islaamba. Waxaa kaloo maata la soo wariyey in ansaarta qaar ka mid ihi oo yahuudi ay markaa isdhaldhaleen oo ay isku marnaayeen oo kuwaas ay gaalada ka raaceen ay wax siin jireen xilligii jaahiligii, markii islaamka lagu kala tegeyna ee gaaliya islaam loo kala jabay ay ka jareen wixii ay siin jireen dadka maaratay hore, iyagoo leh dee isku diin ma nihin waxba siin mayno. Markaasaa Allah subxana wa tacala ley laysa calayka hudaahum, hanuunkooda kuma saarna, Ilaahay baa kuu doono hanuuniya. Aayaad maarata asbaab nusuul dhowr oo kalena waa la soo wariyey. Aayadda markaa macnaheedu markaan u nimaadno waxaa Ilaahay leeyahy Nebi Maxamed sal allahu alay wasalam kuwa gaaladaa hanuunkooda qalbiga inaad hanuunka u geliso adiga laguma dirin. Innaka laa tahdii man axbabta walaakina allaha yahdi man yashaa. Hidaayatu tawfiiq baa laga hadlayaa. Rasuulka waxaa loo diray inuu hanuuniyo oo wax u sheego oo maarata yani u caddeeyo, laakiin iimaanka qalbiga degaya Ilahay baa ku shaqo leh, Ilahay baa kuu doono hanuuniya. Wixiise aad bixisaan ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala ee sadaqada ah, amba muslim siiya amba ruux kaloo baahan oo gaalba a siiyo, nafihiinuunbaa iskalo, marna qadi maysaan idinku. Kii bixiye musadiq ahaa marna ajarkeeda ka qadi maayo isagu, mar walba ajarkeeda buu leeyahy. Fali anfusikum ha bixinina marka wax bixinaysaan waxaan ahayn Ilaahay dartii, yani qasti kale ha u bixinina, Ilahay dartii u bixiya si abaal uga heshaan. Oo markaa taas waa tii ikhlaaskii waatan kasoo warranay. Wax alla wixii aad bixisaan amba ha yaraadeen amba ha weynaadeen waa laydin oofin doonaa oo waxaa laydin siin doonaa ajarkeeda idinkoo laydin dulmiyeynin. Aayaddu markaa waxaa Ilahay subxana ku fasaxayaa in sadaqadu aanay lahayn yacni in loo eego diin ee ay tahay wixii adigu aada bixiso in markaasi yacni ciddii la siiyaba aad ajar adigu ka helaysa mar walba. Xadiiskii macruufka ahaa ee rasuulku sheegay sala allahu alay wasalam, ninkii maalqabeenka ahaa ee yidhi maanta sadaqad baan bixinaya caawa, ee intuu sadaqadii soo bixiyey ninkii tuugga ahaa siiyey, ee subaxii tuug buu siiyey, uu yihi ilaahu mid kalaan bixinaya caawana, oo haddana gabadh zaaniyadahoo siiyey maa jirkeeda iibsata, oo haddana soo baxo mid kale maata isla bixi oo nin qaniyahoo maata laakiin iska yara busaarsan, dadka qaar baa ka muuqan moogta qaninimadu, ayuu miskiin moodo wuu siiyey. Saddexdiiba markii maata lasugu sheegay ayuu ilaahay oo zaaniyad iyo tuug iyo nin qaniyahoon u baahnayn bay sadaqadii kaga dhacda. Marka Waxaa maarata loo sheego maarata ninkaasi u sheegay in markaas yacni waxaa la yaala intii uu bixiyeyba ay ajar iyo xasanaad u tahay. Taa kaa tuuggii waxaa laga yaabaa inuu tuuga dadka uu dhibayey intaa kaga kaaftoomo, ummaddii uu dhibayay uu ka nasta baa la yidhi. Tan xumaantaa samayn jirtana inay jirkeedii iyo xumaantii iska dayso oo intaa ku kaaftoontaabaa laga yaabaa. Kan qanigiina inuu isla yaabo yidhaa wallahi adba lagu siiyey, bal adna wax bixi ayaa laga yaabaa, isagana ay u noqoto, ay maarata aayad u noqoto. Marka waxbixintu ma laha, yani markaad wax bixinayso qofkii baahanba waad siinaysaa, ama Islaam ha ahaado ama gaal ha ahaado. Lilfuqaraa'i haadihi sadaqaat, sadaqaadkaasi aad bixinaysaan lilfuqaraa'i buu u sugnaaday, kuwa baahan ayaa leh oo yacni ugu mudan weeye, kuwa kale laga joojin maayo, laakiin waxaa ugu mudan in la siiyo fuqaradii aladiina kuwaasoo uxsiruu la go'doomiye u go'doonsan fii sabiilillaahi ilaahay dartii, waa muhaajiriintii ka timi Maka ee Madiina qaxoontiga ku ahayd oo aan maalkoodii iyo ubadkoodii iyo reerahoodii baad ka soo haajiray inay diintaas garab taagaan. Waxna may haysan, halkaas wax lagu siin jiray. Asxaabu sufa la odhan jiray, ilaa 400 oo nin iyo dheeraad bay ahaayeen. Haddii dagaal loo baahdana iyaga ugu horreeyey, waxna may haynin, manay shaqo tegi jirin. Liladiina uxsiruu fii sabiilillaahi, kuwaasoo u go'doon ah oo u xayiran ilaahay dartii subxaana wa tacaala, cilaa kelimatillahi halkaa u fadhiya. Laa yastadiicuuna kuwaasoo aan awoodaynin darban fi lardi ay safaran fi lardi, dhulka inay safraan oo ganacsi iyo xoogsi ay u tagaan aan awoodu lahayn. Yaxsabuhum kuwaasoo uu u malaynayo aljaahilu, qofkan warkooda aan haynin. Jaahilka hadda waxaa loola jeedaa aljaahilu can xaalihim, ninka aan warka arrinkooda ka warqabin, jaahilka cilmiga looma jeedo. Yaxsabuhum aljaahilu aqniyaaa, qofka xaalkooda moogan ee aan hoos uga warhayna wuxuu u haystaa amba u arkaya inay yihiin dad dhowrsoon, dad aqniya ah oo macnaha yacni wax haysta, yacni ismuujin maayaan inay baahan yihiin, iyagoo gaajaysan, iyagoon quraacan, iyagoon qadayn, iyagoon hulahayn, iyagoon hoy lahayn ayaa qofka soo gala ee masaajka yimaada aanu ka garanaynin asxaabta kale wax haysata iyaga aan la kala garanayn, yacni way sadkaynayaan weeyaan oo ismuujin maayaan inay baahan yihiin. Yaxsabuhum aljaahilu aghniyaa, qofka xaalkooda aan ogeyni dad aqniya ah oo maalqabeen u moodaya. Min atacafufi, min ajli tacafuf, dhowrsiga ay dhowrsanayaan darteed iyo sidaanay isu muujinaynin, baahidooda aanay dadka u tusayn ayaa la moodaya inay wax haystaan. Tacrifuhum waxaad ku garanaysaa dadka caynkaasa bisiimaahum, bicalaamaatihim, calaamaadkoodu maad garanaysaa markaad usii fiirsato inay dad baahan yihiin. Waayo qof baahan iyo qof haystaa markaa usii yara fiirsato way kala baxi doonaa, laakiin marka hore waxaa laga yaaba inaad kala garan weydo. Haddaad laakiin xaalkooda sii ogaato ood hoos u eegto inay baahan yihiin way ku muuqanaysaa, qofka meel bay baahidu ka muuqataa. Laa yas'aluuna annaasa, dadka weydiisan maayaan oo dawarsan maayaan oo baahidooda dadka ma weydiisan ilxaafan ay ilxaaxan, si ku celcelisahoo maarata yani qofka ay ku dhibayaan, waxna sii hebelo wax keen, hebelo wax keen ay leeyihiin ma lahaba Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Taasna dad dhowrsoon oo hadday baahan yihiin aan laga garanayn weeye. Dadka caynkaasa ee muhaajiriintii ay kow ka ahaayeen ayaa sadaqada la bixinaya u mudan ba Ilahay leeyahy subxana wa taala in la siiyo. Marka qofka dadka baahan waa laba nooc: waa saa'il wareegaya oo dadka wax weydiisanaya, iyo qof kaa Ilaahay sheegay oo qatan oo baahan laakiin aan baahidiisa cidna u sheegin Ilaahay mooyaane. Kaasaana badan, xilligaasna way joogeen, maantana way buuxaan oo waxaa dadkaas dhex qaadaya in badanoo waxaa laga yaaba aan caawa waxay la carraabaan oo carruurtii siiyaan aan haysan ayaa inaga dhex buuxa. Isaga iyo ka qaniga ah ee meheradiisa soo xidhay la kala garan maayo. Dadka caynkaas ah ayaa in la raadiyo ku mudan oo sadaqada la siiyo oo lala ogaado oo diintii iyo sharaftay dhowrayaan lala dhowro. Dadkaasaa mudan ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Laa yasalu naasa ilxaafa. Ilahay qur-aanka wuxuu ku sheegay subxaana wa tacaala: waladiina fii amwaalihim xaqun macluumun lisaa'ili waalmaxruum. Muminiintu waa kuwa maalkooda lala leeyahay, yaa la leh, waxa xaq ku leh kan wareegaya wax weydiisanaya, xaq buu ku leeyahay, waa in la jeediyaa. Maxruumku waxa weye waa ka qatan laakiin aan cidna waxba weydiisanay, waa baahan yahay, waa qatan yahay, laakiin cid waxba weydiisan maayo. Marka Ilahay wuxuu leeyahy subxana wa tacala kuwaasaa sadaqada u mudan in la siiyo. Wamaa tunfiquu wixii aa bixisaanoo min khayrin khayra, yani khayrka sadaqada loola jeeda, wax alla wixii aa bixisaan baha yaraade baha weynaadee, fa ina Allaha bihi caliim. Ilaahay subxana wa tacaala waa kii isagu og oon waxba ku seeganayn, waana la idinka abaalmarinaya. Aladiina yunfiquuna amwaalahum billeyli waannahaari siran wacalaaniyatan falahum ajruhum cinda rabbihim.
Qaala tacaala: aladiina kuwa yunfiquuna amwaalahum, kuwa maalkooda bixinaya, bileyli habeenkii bixinaya iyadoon maaragtay mugdi ay tahay la arkaynin, waannahaari maalintii bixinaya, siran hoosu bixinaya ee qarinaya, wa calaaniyatan muujinaya ee iyadoo la arkayana bixinaya, falahum ajruhum abaalkooda weyn bay leeyihiin, cinda rabbihim ilaahay agtiisay ku leeyihiin, walaa khawfun calayhim cabsiyi korkooda ma saarna oo ma cabsan doonaan qiyaamaha la cabsanayo, walaa hum yaxzanuuna kuwa murugooni doonana ma ahaba Ilaahay subxana wa tacaala. Waa dhiirigelin Ilaahay nagu dhiirigelinayo in maalka la bixiyo oo si walba loo bixiyo. Ilahay wuxuu subxana wataala kuwa maalkooda xilli kasta bixinaya, habeenkii bixinaya ee maalintii bixinaya ee qarinaya ee muujinaya, si walba si alla si maarata yani ay suuragashaba u bixinaya, abaalkooda Ilahay bay ku leeyihin subxaana wa tacaala. Axaadiis badan baa soo aroortay oo ku saabsan ciddaasi lala hadlaya amba laga hadlaya inay tahay, oo nabigu sheegay sala allahu aleyh wasalam: almunfiqu fii sabiili illahi calaa farasihi kalbaasidi kafayhi bisadaqa ba nabigu alay slam xadiis. Yacni qofka faraskiisa Ilaahay dartii u quudiya, faras uu leeyahay oo u diyaargarsaday inuu ku duulo oo cadowga maarata yani diinta uu kaga dhiciyo oo ku qarash garoobayo, habeen iyo maalinba calafinayo oo wax siinayo, waxa uu siinayo faraskiisu wuxuu u noqon doonaa uu ka dhigan yahay qof habeen iyo maalin gacantiisu furan tahay oo sadaqada laga guranayo ayuu la ajar yahay, la darajo yahay. Yacni taa waxaa la mid ah waxa la yaala wixii Ilaahay dartii Ilaahay diintiisa lagu kor yeelayo. Xilligaa faras baa la isticmaalayay, dad maanta gaadhi isticmaashay, haddaad diyaarad isticmaashay, haddii maarata hawl kale aad isticmaalayso oo qarash joogta aad ku bixinayso, waxa aad bixinaysa waa sadaqa lilahi tabaaraka wa tacaala. Aayaddan bay soo gelaysaa, habeen iyo maalin, sir iyo hoomaat, yani calan intaba inaad ku bixinayso ayay la mid tahayba. Axaadiis badanoo maanta nabiga laga soo wariyey sala allah alay slam ayay si gaara u tilmaamaysa, ilaa culamada qaar ku fasireenba aayadda in loola jeedaba qofka mujaahidka ah ee faraskiisii maarata xidhay ee calfinaya ee daajinaya ee dharginaya ee u diyaargaroobaya maalinta la duulaya u diyaargaroobaya in loola jeedo ayay culamada qaar ku fasireen. Laakiin aayadda macnaheedu waa caam, kuwa iyo kuwa kaleba way soo gelayaan. Qofkaa Ilaahay darta u bixinaya abaalkiisuu leeyahay. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: aladiina ya'kuluuna alriba laa yaquumuuna ila kamaa yaquumu aladii yatakhabadhu ashaytaanu min almas. Aladiina kuwa ya'kuluuna cunaya, alribaa ribada kuwa cunaya, laa yaquumuuna kici maayaanoo xabaalaha iyo qubuuraha ka soo kici maayaan qiyaamaha markala joogo, ilaa mooyaane kamaa yaquumu, ay qiyaaman kamaa yaquumu, kacniin u eg sida uu u kaco, alladii shaksigii yatakhabaduhu shaydaanu shaydaanku uu derderay, min almasi taabasho uu ku derderay ee waa shay siduu u kaco ayaa u kici doona marka qubuuraha laga soo baxayo. Daalika kaasi, yacnii sifadaasi amba arrinkaasi waxa weeye ciqaabka ku dhacay, waxa uu ugu dhacay biannahum qaaluu, bisababi annahum qaaluu, sababtaa waxay yidhaahdeen: inama albaycu iibku wuxun buu la mid yahay mithlu ribaa, waa ribadoo kale. Qaala Allahu tacaala, ilaahayna wuxuu yidhi: waxalla allaahu albayca, Ilaahay beyca waa xalaaleeyey, wa xarama alribaa, ribadana Ilaahay waa xaaraantinimeeyey. Taasay diidan yihiin oo markaa iyagu ay ka soo horjeedaan. Waxaa Ilaahay ka warramaya subxaana wa tacaala aayaddan riba cunayaasha, dadka ribada cuna iyo siday ku dambayn doonaan. Ribadu meelo badan bay ka soo gashaa qofka ama maalka ka soo gashaa. Riba deynka la socotaa jirta, riba nasii'a la yidhaahdo, oo deynka maaragtay marka qofku yacni deyn u qaato la saaro hadduu deynka bixin kari waayo. Waana ribada maanta ay duwalku isticmaalaan ee baananku markay bixiyaan, muxuu ahaye, lacagta bixiyaan amba dowladaha siiyaan amba qof siiyaan, ee dulsaarka waxaa la yidhahda wey riba nasii'a. Riba alfadli baa jirta oo maaragtay ah ganacsiga ku dhex jirta, oo yacni sifooyin badan bay ku timaadaa. Shay aad iibinayso amba shay shaygiisi la midka aad ku bedelayso, doolar iyo doolar la isku bedelayo, amba maaragtay haruur iyo haruur la isku bedelayo oo la kala badinayo, riba alfadli baa la yidhahdaa. Marka runtii waa baab dhan oo u baahan in aad iyo aad loo fahmo, weliba ganacsatadu ay si gaara u fahmaan bay u baahan tahay, oo maaragtay ay iska ilaaliyaan si aan ugu soo dhuumanin, waayo meelo aanad filaynin bay kaaga imanaysaa, way kaa soo gelaysaa, deedna maalkaaga wuu khasaaroobaya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaas guud ahaan uu ka hadlaya marka aayaddan cidda ribada cunta ee riba cunka ahi qiyaamaha inay ciqaab mutaysanayaan intaan laba gaadhin xisaabta iyo maaragtay yacni abaalmarinta intaan la gaadhin. Marka qabuuraha laga soo baxayo ayay waxay u soo kacayaan ba Ilahay sida ninka waalan u kaco.
Almajnuun, qof derderan oo waalan oo maarata dhacaya oo suuxaya oo shaydaanku markaa uu eryanayo, sida uu u faakacaanba usoo kacayo, si lamid ay qabuuraha uga soo kacaan. Waa ciqaabka ugu horreeya la marinaya kaasi, alladii yatakhabadahu shaydaan min almas, kaa shaydaanku maaragtay uu derderay ee taabashada uu ku derderay uu kaxaystay, sida uu u kacaabay u kacayaan ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Taasi waa ta koowaad. Maxay ku mutaysteen? Waxay ku mutaysteen canaad iyo dhaga adeyg. Markii Ilaahay subxana wa tacaala beyca iyo iibka xalaaleeyey, ribadana Ilaahay xaaraantinimeeyey, ayay markaa iyagu waxay ku dhegan yihiin inaanay taa ictiraafsanayn, oo iib waxa la yidhaahda iyo ribadu inay kala duwan yihiin ma ictiraafsana. Walidalik ba Ilahay wuxuu waxay yidhaahdeen inama albaycu mithlu riba, beecu ribaduu la mid yahay, yani ribaduu asal ka dhigeen. Ribadaynu isticmaali jirnay aynu naqaanay inbuu beecu la mid yahay, maxaa beecana loo xalaaleeyey, ribadana loo xaaraantinimeeyey? Marka waa canaad iyo maarata ka hor imaatin amarkii Ilaahay ay ka hor yimaadeen weeye. Waana laga yaabaa su-aasha lafteedu maanta inay taagan tahay oo dad badan ay leeyihiin oo maxay ku kala duwan yihiin, kana waa iib, kana waa iibi, maxay ku kala duwan yihiin? Dad badan baa ku dooda, laakiin waa jahli weeye, waa Ilaahay baa suxdaa kala saaray oo markaa yacni kala duway. Wa axalla allaahu albayca, walxaal bay sidaa leeyihiin oo hadalkaa ay ku hadleen, Ilaahayna uu xalaaleeyey beeca, wa xarama ariba, ribadana Ilaahay xaaraantinimeeyey. Iyadoo Ilaahay go-aankaa soo saaray oo xukunkaa Ilaahay soo dejiyey, ayaa waxay ku doodayaan ribada iyo iibku waa isku mid. Mana aha isku mida, waa laba aad u kala fog weeye. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu faman ruuxii jaa'ahu mawcidatu min rabbih, ruuxii ay soo gaadha u yimaado mawcido iyo waano min rabbihi, xagga rabbigii uga socotaa, waa Ilaahay amarkaa uu soo dejiyey ee uu ku xaaraantinimeeyey ribadee. Faman jaa'ahu mawcidatu min rabbihi, mawcidadaa iyo waanadaa xagga rabbi ka soo degtay qofkii ay soo gaadho oo fantahaa, dabeedna ku kaaftooma amba kaga hadha wixii uu waday, intaha yacni tamahala biha, halkaa ku joogsada oo wixii maarata yacni dib aanu samayno amarka Ilaahay qaata, falahu ruuxaasi waxa uu leeyahay maa salafa, wixii amarkaa ka horreeyey ee ku tegey waa uu leeyahay oo cidi soo xisaabin mayso. Wa amruhu ila Allah, amarkiisuna xagga Ilaahay buu jiraayo, Ilaahay buu ku xidhan yahay subxaanahu wa tacaala. Waman caada, ruuxii ku noqda ee amarka Ilaahay oo yaalla isagu markaa weydaarta, fa ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaari, naarta asxaabteeday noqon doonaan, hum iyaguna fiiha dhexdeed ay khaaliduuna ku waarayaan. Ilahay subxana wataala wuxuu leeyahay amarka Alle soo degay iyo xaaraanta la xaaraantinimeeyey ribada, ruuxii ku kaaftooma ee markay soo gaadha ee uu dhegaysto ee uu maqlo ku joogsada ee markaas yacni joojiya inuu ribada cuno amba ribada qaato, wixii ribadaa ka horreeyey, wixii amarkaa ka horreeyey ee ribe ahaa xaq buu leeyahy inuu haysto. Macnaha waxa weeye mar haddii Ilaahay soo dejiyey hadda qabla taxriim, xaaraanta ka hor wixii ay qofku isticmaalay soo xisaabi la odhan maaye, halkaasaa loogu joojinaya, falahu maa salaf, oo xilliga islaamku soo degaya weeye. Amaa maanta islaamku uu yaallo, haddaad ribada isticmaali jirtay oo aad maaragtay garatay inay xaaraan tahay, aayaddani markaa ku daliil ku noqon mayso. Falahu maa salaf baa la yidhi, intii hore waa iska haysanaya maaha. Imanka islaam baa tahay, islaamku waa soo degay, adaa ka jaahil ahaa, waa inaad dib u hagaajisaa oo wixii xaaraan kusoo galay iska daadisaa. Laakiin xilligaa waa maarata yani jaahilnimaa lagu jiray, gaalnimaa lagu jiray. Ilahay wixii markaa uu xarimo xaaraantaasi maalintaa la xarimo wixii ka horreeyey xisaab may lahayn, wixii ka dambeeyey baa lagu xisaabtamayay. Falahu maa salaf wa amruhu ila Allah, weliba amarkiisu Ilahay buu ku xidhayay subxaana wa tacaala, oo Ilaahay baa subxana wa tacala isagu siduu doono markaa ka yeelaya weeye. Ruuxii ku noqda ee isticmaala ribadaasi amarka Alle kadib, kuwaasi ahlu naar weeye, naartay mutaysanayaan, waanay ku waari doonaan. Waxaa yeele waa kufri iyo diidmo ay aayaadka Ilaahay diideen bay noqonaysaa. Ruuxa markaa ku dooda ribadu waa xalaal, yakfur bidalik, wuu kufriyaya, kufri bay keenaysa, waayo amar Ilaahay subxana wa taala xaaraantinimeeyey ayuu isagu xalaal ka dhiganaya, marka waa kufri iyo maarata gaalnimo ayay keenaysa. Yamxaqu allaahu aribaa wa yurbi asadaqaat. Yamxaqu allaahu, Ilaahay waa tirtiraa, arribaa, ribada Ilahay waa tirtiraya subxaanahu wa tacaala. Wa yurbi, Ilaahay wuu ballaadhiya, wuu barakeeyaa asadaqaat, sadaqada la bixiyana Ilaahay baa subxana wa tacaala barakeeya oo markaa kobciye weeyaan oo aad koriya. Wallaahu Ilaahayna laa yuxibu, ma jecla, kulla kafaarin, mid kastaoo kufriya gaalnimo badan, ahiiman oo dembiile ah oo dembi badan, Ilahay kaama jecla subxaanahu wa tacaala. Qofka hadduu ribo isku dayo inuu ka macaasho, Oo ribadaas markaasi ay u xooriso oo maaragtay macaash badan iyo dakhli badan uu ka helo, waxba kama jiraan ba Ilahay leeyahy subxana wa tacala taas. Yamxaqu allaahu riba, ribada Ilaahay baa tirtiro oo baabi'iya barakadeeda iyo waxtarkeeda Ilaahay baabi'iya. Rasuulka waxaa ka sugnaaday sala allahu alay wasalam xadiiskaasi Ibn Mascuud soo warinayo, ina ariba wain kahur fa ina caaqibatahu tasiiru ilaa qulli, buu nabigu alay slam yihi. Ribadu haba badato oo dakhligeedu ha kuu batee, waxay ku dambayn doontaa yaraan iyo guritaan inay gudho oo la waayo meele ka dhacday ayaa ku dambayn bu nabiga sal ly slam. Marka waxbaya kula macaanaani intana laga helaya macaasha iyo waxyaalaha maaragtay dadka lagu hodayo. Sadaqada Ilaahay ballaadhiya subxaana wa tacala, waataynu soo arkayno qofka hadduu wax yar bixiyo 700 jeer baa loo laablaabaya. Ilaahayna qof kastoo kufri badan oo amarka Ilaahay maarata yani canaado oo ka hor yimaada Ilaahay ma jecla, bal Ilahay waa necbihi subxaana wa tacaala, kaasoo dembiila weliba ah oo dembiga u maarata jaban. Ina aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey, wa camiluu saalixaati, camal saalixana la yimida, wixii Ilaahay faray maarata yacni fuliyey, wa aqaamuu salaata, salaada oogaya. Salaadda waxay ka mid tahay camaash saalixa ah, laakiin si gaara loo xusaya maadaamay maata ugu mudan tahay. Wa aatawu zakaata, sakadana bixinaya, lahum ajruhum cinda rabbihim, Ilaahay agtiisay ku leeyihiin abaalkooda. Walaa khawfun calayhim, cabsina korkooda ahaan maysa maalinta la cabsanayo, walaa hum yaxzanuuna, kuwa murugoon doonana ma maalinta la murugoonayo. Waa ammaan Ilaahay ku ammaanaya addoomihiisa wanaagsan ee saalixiinta ah ee iimaanka maata ka run yahay, ee amarka Ilaahay hoggaansan, ee camalka saalixa la imanaya, ee salaada iyo sakadu ay maata yacni kow u yihiin camalka saalixa ah. Ilahay wuxu uhi kuwaasi abaalkooda Ilaahay bay ku leeyihin subxaana wa tacaala. Abaalka Ilaahay ku leeyihin waa janno iyo dembi dhaaf iyo raalli iyo rida Allahi tabaaraka wa tacaala. Waxaa kaloo Ilaahay ka ilaalinaya cabsi iyo murugo. Aayaddaas way soo noqnoqota had iyo jeer, walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Waa laba xaaladood oo taagan qiyaamaha. Cabsi inay jirto waa la cabsanaya, waa maalinta xataa alambiya ay odhan doonaan nafsi nafsi, ee nebiyadii Ilaahay ay cabsan doonaan, Ilaahu naftayda oo naftayda odhan doonaan. Maalintaasi murugoon maya, ma cabsanayaan ba Ilahay leeyahy subxana wa tacaala, mana murugoon doonaanoo waa maalin la murugoonaya maalintaas oo qof waliba maarata yacni dadkii aan hagaagsanayna Ilaahay ku caasi ay murugo markaa murugoon doonaan oo adduunyadii in lagu celiyo ay ku tamaniyi doonaan, mana helayaan. Labadaba Ilahay baa ka badbaadinaya subxaana wa tacaala. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha wadaruu maa baqiya min alribaa in kuntum mu'miniin. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ah, ittaquu allah, Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. Yacni taqwadaasi waxa weeye Ilaahay ka cabsada oo Ilaahay amarkiisa adeeca, wuxuu idinka nahiyeyna ka taga. Ataqwa alimtithaal bima amara allahu bihi walijtinaabu cama naha canhu wasajar bay dhahdaan culimadu. Taqwadu waxa weeye wixii Allah ku farayna inaad fuliso, wixii Ilaahay kaa reebayna aad ka fogaato. Taqwadu macaanka soo ururiya waa intaas weeye. Ilaahay ka cabsadoo amarka Ilaahay adeeca. Wadaruu, ka taga, maa baqiya, wixii idinku hadhay dadka oo min ariba, riba ah. Dayn baa laisku wada lahaa xilligaa ayad soo degtay, riba ah oo soo taxnaa boqolaal sano. Marka Ilaahay ka cabsadoo mar haddii amarkii Ilaahay yimi, wax alla wixii riba ah aa ku lahaydeen dadka, dayn ugu lahaydeen, ka dhaqaaqa baa Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. In kuntum mu'miniin, haddaa kuwa mu'miniina tihiinoo iimaankiina ka run sheegaysaan, sidaas yeela baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Fain lam tafcaluu, haddaydan sidaasi yeelin oo aydan ribadii dadka idinku harsanay aydan ka dhaqaaqin, faadanuu, ogsoonaada, bixarbin min Allaahi wa rasuulih, dagaal Ilaah iyo rasuulkiisa xaggiisa idinkaga iman doona oo Ilaah iyo rasuulkiisa idinla dagaalami doonaan ka warqaba baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Wain tubtum, haddaad toobad keentaan oo Ilaahay usoo noqotaanna, falakum, waxaa leedihiin, ru'uusu amwaalikum, raasamaalkiinni baa leedihiin, wixii maarata maalkiinu xaqiiqadiisu ahayd. Laa tadlimuuna, dulmihi maysaan cid oo ziyaado qaadan maysaan, walaa tudlamuuna, idinkana laydinma dulmiyayo, xaqiinnii la nusqaamin maayo. Ilahay muminiintu u baaqay subxaanahu wa tacaala. Waxaa Ilaahay ugu baaqay inay Rabbi ka cabsadaan oo taqwada Ilaahay laasimaan. Waxaa si gaara Ilaahay halkan ugu faraya inay ribada ka tagaan. Ribadaasaynu sheegna waxa weeye dadku dhaqan bay lahaan jireen qolada Carbeed, tujaartooda iyo ganacsatadooda ayaa dadka kale ee maataba shacbiga ah amaah siin jiray.
Amaahdaas ribaa la socotay. Marka qabaa'il dhan baa qabaa'il kale u daymaysnaayeen, sida dowladuhu maanta isugu daymaysan yihiin. Dad baa isku daymaysnaa, qabaa'il baa isu daymaysnaa. Markii amarka Ilaahay soo degay ee la joojiyey ribadii, dadkii wuxu harsanaayeen ee dee dadka kale maal ka sugayey ayaa waxay dhahaan maalkayga xaggeenu kaga tegaynaa. Marka qaar baa waxay damceen inay wixii hore qaataan, wax dambena iska daayaan. Ilahayna taa waa diiday subxaanahu wa tacala. Rasuulku sala Allahu alay wasalam maalintii xajatulwadaac markuu Maka furtay, maarata xajatulwadaac maaha, markuu maalintii Maka fatxu Maka, rasuulku sal la khudbaddii uu jeediyey waxaa ka mid ahaa: ribo kasta oo jaahiligii la isticmaali jiray mawduucun taxta qadamaya haatayni. Ribo kastoo la isticmaali jiray, deyn kastoo la isku lahaa oo ribo ahi, maanta gondahaygu hoos yaallaa, yacni waan daadiyey. Ta u horraysan daadinayaa ee ka laga tegayaana waa ribadayadii buu yidhi. Haddaanu nahay ree Cabdilmutalib, Cabaas ibn Cabdilmutalib rasuulka adeerkii ah ayaa maalqabeen ahay oo dadka amahda bixin jiray ka mid ahaa. Marka tii Cabaas baa horta kow ka abuurta la daadinayo. Cabaas markaa haddaynu cid ku leeyahay ma doonan karo, waa adeerkay. Nebigu halkaa muxuu ka bilaabayaa? In lagu daydo. Ribada koowaad iyo deynka koowaad la daadinayo laga tegaya waa tii reer Cabdilmutalib ee qoyska iyaga buu nebigu alayh salaam, oo Cabaas tiisi baa la daadin doonaa, nin walba ku qoos qaada weeye. Marka saasaa maartay rasuulku u joojiyey oo ribadii loo diiday. Ilahay wuxuu leeyahay ka taga waxaa wixii riba dadka idinku hadhay, haddaa mu'miniin tihiin oo idinka dhabtay iimaanku. Haddaa si saa yeeli weydaan, dee dagaal Ilaahay baa u diyaartiira, dagaal Ilahay u diyaargarooba. Faadanuu bixarbin min Allahi wa rasuulih. Markaasay mu'miniintu waxay yidhahdeen Ilahay iyo rasuulkiisa dagaalka nagu soo qaadayo awoodu ma hayno. Waa ruuxa ku Ilahay la dagaalamaya waa kuma yaa la dagaalami kara Ilahay subxana wa tacala, addoonkaa yar baatee daciifka ah. Marka arrinku waa arrin adag weeye. Waxa weeye shayga qura Ilaahay intuu xaaraantinimeeyey ciddii ku dhaqmi weyda Ilaahay dagaal ogeysiiyey waa ribada. Faadanuu bixarbi min Allahi wa rasuulih. Marka cidda maanta u horseedaya maarata yani u doodeysa amba maarata yani xeerarka iyo nidaamada ugu doodeysa inay soo saaraan, waa inay Ilaahay dagaalkiisa ogaadaan, inay Ilaahay la dagaalamayaan waa inay ogaadaan. Ma aha arrintu sanaanu nidhi wadaadadana sidanay yidhahdeen maaha arrintu, wadaad iyo waralle kama dhexayso, waa amar Ilaahay subxaana wa tacaala oo loo siman yahay weeye. Marka amarka Ilaahay in la qaato oo dagaalka Ilaahay aan loo badheedhin ayaynu cid walba ku waaninaynaa oo xasuusinaynaa. Ilahay wuxu haddaad toobad keentaan oo xumaha aa ka toobad keentaan oo ka noqotaan, maalkiinnii baa leedihiin, rasamaalkiisii, ru'uusu amwaalikum, yacnii dayntii kaa baxday tiraday ahayd baad leedahay, wax ziyaado ah oo dulsaara ma lihid wey. Idinka la dulmi maayo, waxbana idinka nusqaamin maayo, idinkuna cid dulmi maysaan, dheeraad ka qaadan maysaa. Wain kaana duu cusratin fa nadiratun ilaa maysara. Wain kaana, wain wujida, oo kaaradii taamad ahayd weeye. Haddii uu jiro oo la helo duu cusratin, mid ay ku adag tahay dayn bixintu, oo dadkii deynka lagu lahaan jiray ee deynka markuu bixin waayo waqtigiisi la gaadho lagu sii kordhin jiray uun, waayo sanad kalean ku siiyey intaana waad soo daraysa, sanad kalean ku siiyey intaas ka soo daraysa, waa maxay? Waa dacaf. Waa deymanka maanta dowladaha lagu leeyay malaayiinka maqlaysaa, wax kale maaha. Markay deynku raago sanad walba bil walba waxbaa sii fuula. Ilahi wuxu uhi haddii uu jiro mid ay ku adag tahay waxbixintu oo xilligii deynka lagula ballamay marka la gaadho uu awood u waayo dhaqaale uu ku bixiyo, fa nadiratun, falahu nadiratun calaa maati madiinihi, calaa daa'inihi. Wuxuu leeyahay oo xaqu u leeyahay in la sugo, oo ruuxii deynka lahaa ayuu xaq ugu leeyahay in laga sugo. Qofkii deynka lagu lahaa haddii wakhtigii la gaadho oo ay cad tahay inaanu waxba haynin, waxna aanu hakranaynin, wuxuu ku bixiyana aanu haynin, kii deynka lahaa Ilaahay wuxuu faraya subxaana wa tacaala inuu sugo oo wakhti kale uu siiyo, isagoon dulsaars ahayn oon waxba sii saaraynin. Fa nadiratun ilaa maysaratin, ilaa wakhti ay u fududaanayso inuu markaasi lagu lahaado ayuu xaqu leeyahay. Laakiin isagana wax xaq loogu leeyahay inaan wax meermeerisa gelin ee markii u suuro gashaba uu markaa iska bixiyo. Wa an tasadaquu, inaad sadaqadaysataanoo kuwiinii deynka lahaa aad dhaaftaan oo maaragtay deynka u sadaqadaysataan ayaa khayr lakum, idinka khayr badan inaad ka sugtaan. Yacni inay ka sugtaan baa Ilahay idin faraya, waxaase idinka sii wanaagsaba mar haddii uu gawba ka yahay oon waxbaba karayn waxna aanu haynin, inay iskaba saamaxdaan baa ka fiican ba Ilahay leeyahay subxana wa tacala, oo u dhaaftaan Ilahay darti. In kuntum taclamuun, haddaa ogsoon tihiin fadliga ku jira dhaafiddaa iyo saamaxaaddaasi, sidaasaad yeeli lahaydeen oo waa iskaba dayn lahaydeen. Wattaquu yowman.
Maalin ka dhowrsada Ilaahay subxana wa tacala cadaabkiisa. Wattaquu, cabsada oo ka cabsada cadaabka Ilaahay subxaana wa tacaala, yowman maalin turjacuuna fiihi laydiin celin doono dhexdiisa, maalintaa dhexdeeda, ila Allaahi xagga Ilaahay laydiin celin doono. Maalin aad Rabbi hortaagan tihiin oo Ilaahay laydin horgeynayo, maalintaa ka cabsada oo adduunku yuu idiin muuqanin, dhaldhalaalkiisa iyo macaankiisa iyo xoorintiisu yay idiin muuqanin ba Ilahay leeya. Ilaahay surtaagiisa ka baqa. Uma tuwafaa, dabeedna loo oofin doono, kullu nafsin, naf walba loo oofin doono, maa kasabad, waxay shaqaysatay. Marka maalka laga hadlaya, maalku waxa howl badan yahay, qofku adduunku dadku maal jecel yahay. Halkana Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku xidhay adduunka ha eegine, Ilaahay maalinta hortaaganteen eega baa layidhi. Waxa halkaa kaa haysta iyo waxa kaaga horreeya eeg, labadaas dhinac dhig. Suurat Almutafiin Ilahay muxu uhi subxaana wa tacaala: alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuhuuna liyowmin cadiim yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin. Halkaana waxaa lagu xidhay maalkii markii laga hadlaayey inuu qofku xasuusto maalintuu Ilahay hortaagan yahay. Si kale oo maalka maaratay jecladiisa looga baari karaa ma jirto, adoo qiyaamaha iyo Ilahay xasuusta mooyaane. Waxa weye wuu ku soo hilaacayaa, wallahi maanta intaan kaga dhufo macaash baa ku jira, waad macaashaysaa, daara dhiso, waxbaa kuu muuqanaya. Laakiin markaad qiyaamaha is hor keento eed Ilaahay hortaaganta ku xisaabanaya is hor keento, waa laga yaabaa markaa naftu inay waatay waabato. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: ka cabsada maalin Ilaahay laydin horgeyn doono oo naf walba wixii ay shaqaysatay loo buuxin doono, wahum laa yudlamuun, iyadoo cidnaba aan la dulmiyeynin, wixii aad geysatay lagugu qaadayo. Maalintaa xasuuso oo ka baq oo adduunka iyo ku hilaacin ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq.